Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa maanta daahfuray qorshaha dabargoynta cudurka dabeysha ee sanadka 2023-ka. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa la howlgalayaasha caafimaadka hidde-sidaha ciribtirka cudurka dabeysha oo ay ku jiraan Ururka Caafimaadka Adduunka WHO, UNICEF iyo hay'adda CDC America oo lagu xoojinayo qorshaha waxqabadka degdega ah ee ciribtirka dabeysha. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay ka shaqeynayso sidii loo soo afjari lahaa cudurkan oo naafeeyey carruur badan oo ku nool dalka.
Waxaan halkan u joogno waxaa waaye sidii aan maaragtay isaga kaashan lahayn in lasoo afjara cudurkaasi naafeeyey ilmo badan oo dunida ka mid ah, ilmaha Soomaaliyeedna ay ka mid yihiin. Waxaan rajaynaa kulankani in ay kasoo bixi doonaan go'aano dhammaanteen markaan iswada kaashanno, ayada oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka, lagu soo afjari doono cudurka dabeysha. Sida qorshaha yahayna December sanadkan in lasoo gabagabeeyo jiritaanka cudurkaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala canug kale oo Soomaaliyeed in maxay ahayd uusan u naafoobi doonin dabeysha darteeda, dadaalka aan samaynayno iyo iskaashiga iyo garab istaagga saaxiibadeena caalamiga ah darteed. Waxaan rajaynaynaa horey waxaan la arkay haddii la isgarabsado in cudurrada halista ah ee faafa xuduudahana ka gudbo in la cirib tiri karo ayaan hore usoo aragnay. Tusaalena waxaa uu ahaa cudurkii loo yaqaan small pox ama furuqa. Soomaaliya ay ahayd dalkii ugu dambeeyey ee laga cirib tiray uu ahaa 1977-dii.
Doctor Mamunur Raxmaan, madaxa hay'adda caafimaadka adduunka WHO ee Soomaaliya, iyo Miss Wafa Sayid, madaxa hay'adda UNICEF ee Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay kala shaqeynayaan sidii xarunta gurmadka degdega ah ee cudurka dabeysha ay u shaqeyn lahayd.
I think that what I'm to say here is few facts. Look at the faces of these children. They cannot walk. Some of them, 28 children, have been infected with this vaccine-derived polio virus. Look at the faces of these children. They cannot walk. Some of them, 28 children, have been infected with this.
Waxaan leeyahay xaqiiqdii waddankani waxaa ka jira cudurka booliyada, kuwaas oo u baahan tallaal degdeg ah. Fiiri carruurta halkani ku sawiran, ma shaqaysan karaan badankood. Wuxuu saameeyey 28 carruur cudurkani tallaal la'aanta awgeed, kuwaas oo aan helin nolol farxadeed.
Over the next 2 days. This is preventable. If we can reach out to the last child, every last child of this country, I think we can stop this outbreak.
We have fully participated in the first phase of the Somali Emergency Action Plan in its discussion and its development. We particularly
Waxaan si buuxda wasaaradda caafimaadka kala hadalnay sidii loo dardargelin lahaa xarunta caafimaadka gurmadka degdega ah, taas oo caawinaysa dadka soo wajaha xanuunkan.
Supporting the government of Somalia, the children of Somalia, because I think that is also very much appreciated.
Isku dubaridka dadaalada ciribtirka cudurka dabeysha ee ku aadan yoolka nidaamka caafimaadka loo dhan yahay ayaa Soomaaliya si toos uga bilaabanaya guud ahaan, taasi oo lagu xoojinayo adeeg bixinta degdega ee tallaalka joogtada ah. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.